Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale video kaleeto. I hope ina fiicanteed. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicanna asxaabteeda. Maanta insha Allah waxaa idin wadaa kiiskaasoo ka dhacay magaalada Istanbul. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doonteen. Channelkeenan waa kiiska ugu horeeyay, soo fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe nasar. Haddaa hore noola joogtaan, like, share kanaga ilaabina. Waxaa go'aansaday inaan channelkeeda kugu soo daro qisayaal iyo kiisas insha Allah. So haddaa nagu taageeri doontid, fikirkaaga commentiga kasoo dhiibay insha Allah. Kiiskan wuxuu ka bilaabanayaa sida tan. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay muwaadin Mareykan oo magaceeda loo yaqaano Sara Sierra. Waxay ahayd maamo ku nool wadankaas Mareykanka oo haysato laba caruura, 9 jir iyo 11 jir. Laba wiila u joogtay oo hooy ah, oo yacni hooye ah, oo xaas ah oo la qabo. Marka kiiskan, Sara Sierra waxay ahayd qof jecel taariikhaha, zaaid iyo zaaid u jecel oo adduunka taariikhihiisa akhrisato. Intaysan go'aansan inay imaado wadanka Turkiga, wax badan ayay waxay ka raadisay internetka, zaaid ayay waxay u fiirisay taariikhda Turkiga ku saabsan, meelaha qadiimiga iyo wax walbo. Waxay jecleysatay inay imaado wadanka Turkiga, ay indheheeda uga soo bogato, ay indheheeda kusoo aragto. Kadib intays imaanin wadanka Turkiga kahor sanad, waxay go'aansatay inay ka shaqeyso cafe, meel oo coffee center macnaa dukaan oo kafeega lagu iibiyo, si u aruursato lacagtii ay ku safri lahayd, yacni kusoo arki lahayd wadanka Turkiga, diyaaradda qarashka u baahneed, wax walbo, si ay ayada isaga kaafisa, isaga filnaato. Marka waxaa dhacday inay Saaro oo lasoo dhawaado waqtigii ay aadi lahayd wadanka, ee imaan lahayd wadanka Turkiga, waxay ka baratay Instagramka saaxiib, saaxiibkaasoo magaciisa oo lagu soo gaabiyey Teye, laakiin anaga aan leenahay gabar loo yaqaano Tuuba a ula baxno. Tuuba 2 bil kahor intays imaanin wadanka Turkiga ayay isbarteen. Marka way isla hadli jireen. Waxay u sheegtay inay rabto inay imaado wadanka Turkiga, agagaarkaas, yacni siiba Istanbul khaasatan, ee kusoo wareegto, kusoo dalxiisto, waqti kusoo qaadato, meelaha historyga, Galata Tower iyo wax walba ay soo wareegto. Kadib waxay dhahday, waxaa u baahanahay xaafadda Beyoğlu. Beyoğluna waxay u dhowdahay asxaabteeda, yani Galata Tower iyo everything, meeshaas waa yani isku xaafadi waaye. Waxay dhahday marka meeshaas waxaa rabaa ina ama iiga heshid ama kula joogo. Tuba waxay dhahday, aniga waxaa ahay arday, durumkayga yani musaacid ma ihi, available ma meela joogi kartid. Waxay dhahdaa, waxaa kugu soo helayaa qof kaleeto arday ah oo gurigooda qol ah kasii degnaatid. Waxay go'aansatay inay imaado 7-dii January 2013-kii, waxayna u qorsheysnaa inay laaban doonto 22-ka January 2013-kii, yacni 17 beri inay jooge, 13 beri inay joogeyso wadanka Turkiga. Marka waxaa dhacday saaxiibteedii Tuba inay usoo hesho magac lagu soo gaabiyey saaxiib kaleeto, Yeye. Marka Sara waxay imaaday gurigii Yeye ayaa la geeyey, yacni aa ula baxna ayadana Yaamur sida ay ku dhigan tahay qisada, laakiinse waxay ahayd inay wiil ahaa camala laga dhigay, laakiinse anaga gabara u bedelinaynaa. Gurigii waxay tagtay Yaamur. So guriga Yaamuur Saara 13-kaas beri waxay kaga ijaaratay $268. Warka waxay isdhahaa Saara, artic Istanbul adiga yacni hadda laga bilaabo xor aad tahay, meel hooy aa kasoo kacdid aa ku nagaatid, yacni intaa joogtid waa haysataa. Kaliya waxaa u baahan tahay qarashaadkaaga banaanka kale iyo meelahaaga wareegaysid in aa yani meel iska saartid. Hotelna ma ahan, qof oo friend waa, guri oo saaxiib waa yacni. Kadib waxaa dhacday Sara waxay sameyn jirta maalin kasta inay baxdo, kaamiradeeda wadatay, kaamiradeeda qaadato, meelaheeda oo qadiimiga, yacni oo meelihii taariikhiyaalka ee aado, sawiraanteeda ay soo qaado, social mediaheeda ay kusoo share gareyso. Social mediaha Saara way kusoo share gareynaysaa, asxaabteedii, familkeedii iyo wax walba xiriir kala dhexeeyay waa la arkayay meeshay joogtay iyo wax walbo. Marka waxaa dhacday Saara waxay go'aansatay 4 beri oo dalxiis ah Germany iyo Holland inay aado, ayna goosato 15-ka bisha January, ayna soo noqon doonto 19-ka bisha January. Waxay sameysay sidii ay qorsheystay. Saara waxay aaday Holland iyo Germany, meelaheeda ayadana sidii internetka kusoo share gareynaysay, sidii ay ula wadaagaysay asxaabteedii oo dhinacaasi Mareykanka ku noolaa. Ayada asalkeeda New Yorkena ka imaaday. Marka waxaa dhacday way soo noqotay, Turkiga kusoo noqotay. Saaxiibteedii Tuuba iyo ayada way isla kulmeen, waxay isla aadeen caweysiyaasha, baararka, meel walbo, maqaayaday isla aadeen, wixii oo dhanna way soo share garey jirtay. Waxaa la gaaray 21-da bishii koowaad. 21-da bishii koowaad marka la gaaray, Saara 22-diina waxay ahayd inay laabato ee aado wadankeedii Mareykanka. Marka waxaa dhacday 21-dii ninkeeda soo wacay. Si kasto ay noqoto, Saara way qaban weysa telefoonka maalinkaasoo dhan, wax oo yani xiriira ma aysan la yeelanin familkeedii. Marka familkeedu way sugeen. Maalinkii 22-da la gaaray, diyaaradda ma aysan raacin Saara. Diyaaradda markii ay raaci weysa, waxaa dhacday xaajigeeda, ninkeeda, inuu lasoo xiriiro safaaradda Mareykanka ee wadanka Turkiga. Safaaradda Mareykanka ee wadanka Turkiga ayuu waxaa lasoo xiriiray Saara ninkeedii.
Markaas asagoo dhahayo, "Aniga xaaskaygii waxay imaaday dalxiisa, waxay ku imaaday Turkiga muddo oo 13 beriya. Maanta inay soo noqotay ahayd. Telefoonka shalayta ilaa maantana igama qabanayso. Waa ka walwalsanahay xaaskaygii waxa ku dhacay, waxaa rabaa inaa ila raadisiin." Waxaa dhacday safaaradda oo Mareykanka ee wadanka Turkiga waxay isku dayeen FBI da qeybteeda siiba in ay si hoose, ayagoona ogeysiinin ciidanka Turkiga, in ay raadiyaan Saara, yacni kiis oo hoos inay u wadaan ee isku dayeen. So si walba ay sameeyeen, FBI dii oo Mareykanka safaaradda way awoodi waayeen inay helaan Saara. Kadib waxaa dhacday, maadaama ay waayeen arinta ay aragtee FBI-ga meelihii ay joogeysay iyo wax walba inay heli karin, ayaga macluumaadka wadanka, yani waxyaabaha qaar inay access u lahayn, ee xiriir u lahayn, aysan geli karin, waxay go-aansadeen in ay la wadaagaan booliskii wadanka Turkiga. Yani waxaa meesha kasoo faragashan doono booliska Turkiga ayaa waxaa lagu soo wareejiyey keeskii Sara. Waxaa la dhahay, muwaadinkan oo anaga maqan wadanka, xilligaana soo galay, xilligan waxaa la rabay inay ka laabato wadanka, waana lala-yahay. Waxaa dhacday ciidanka booliska waxay sameeyaan, marka qof oo dhumay haddii lasoo gudbiyo, waxaa la sameynayaa telefoonkiisa la baarayaa, signalka meeshuu joogay, wax walbo. Isbitaalaadka laga fiirinaya isbitaalka, yani qofka waxaa dhici karta inuu shil galay, shil gaari dadka soo galo kaleeto, liiska isbitaalada dhanaa la wargelinaya. Waxaa laga fiirinaya police stationka qofka wax ama oo yani ama la xiray, dembi inta lagu helay. Waxaa kaloo laga fiirinaya meelaha meedadka, in oo qof oo yacni dhintay wejiga loo diraa sawirkoo kaleeto in laga dhex helo. Waxaa kaleeto laga baaraya, yacni everything, meel kasta aa filaysid waa meelaha laga baari lahaa dhan waa loo gudbiyey. Wax kasoo baxay oo jawaaba ma jirin. Booliska marka waxay soo heleen gabadhii loo yaqaanay Tuba. Tuba marka lasoo helay waa laga shakiyey. Marka koowaad waxaa la dhahay, yacni waa adiga keliya aa la kulmaysay Sara markay imaaday wadankan Turkiga, adiga mala kulantay maalinkaas 21-da bish koowaad? Waxay dhahday, "Anaga isma arkin 21-da bish koowaad." Sara markay dhumayso ugu dambeyntii waxay joogtaa ayada dhinacaasi Suldaan Axmed, laakiinse gabadhan Tuuba markii la fiiriyey telefoonkeeda signaalka meesha oo telefoonka waa laiska ogaan karaa, yacni telefoonkeeda signalkeeda marka la fiiriyey, waxay joogtay xaafad kaleeto oo loo yaqaano Zeytinburnu oo ku taalo Istanbul. Ayadana waxaa udhexeysa, haddii loo fiiriyo metrobus in loo raaco waa stationka, adiga ilaa iyo 45 daqiiqo meelahaasa laga yaabaa, yacni xoogaa in way isku jiraan. Marka waxaa dhacday markii la fiiriyey telefoonkeeda signalka meesha oo waxa dhan, waxaa run ahaatay oo kiiska ka beri noqday Tuuba. Waxaa la qorsheeyey in aysan kiiskan ku lug lahayn, aysan ku jirin. Waxaa la tagay se gurigii ka kireeyeen Tuuba, yacni iyo saaxiibteeda Yaamuur. Gurigiina waxaa la ogaaday in waxyaabaheedii ee qaarkood ay u yaalaan, alaabteedii, aynan ka amba bixin, ee ahayn qof oo yacni ka baxay gurigii oo safar aaday inay ahaynaa la ogaaday. Kadib waxaa la baaray marka oo laga shakiyey, Turkiga waxay ka shakiyeen Sara agent miya oo lasoo dirsaday qolada FBI iyo dad kaleeto oo u shaqeyso. Marka waxaa dhacday in oo la baaro oo lagu laabto 4ta beri ee aaday Jarmalkii Holland, tigtiyadii maalinkaas intii ka baxday diyaaradaha ee raacday 7dii bisha, 15-ka bisha, 19-ka, intaas diyaarad ay raacaysay iyo maalinka imaaneysay. Ma laga yaabaa in dad ay isla socdeen oo shirqool yacni meesha ka jiro, inay tahay agency oo kaleeto? Ciidankii way baareen si xataa tasaaduf, xataa hal qof oo intaasoo maalin isku mar ay soo raaceen diyaaradihii waa laga waayay Sara. Kadib waxaa dhacday marka booliskii ayagoo shakigii weli ku jiro meeshii ee ku dhuntay maalinkii in kaamirayaasha la baaro. Kaamirayaasha marka la baaray Suldan Axmed dhinacaas, yani way badan tahay Galaata dhinacaas oo waxaa jira Istanbul, maybe dadka qaar inay aad taqaaniin, meelo lagu gado malaay oo kaleeto. Dhinacaas dhan way soo gudubtay, Galata Bridgekana way soo gudubtay. Waxaa marka la go-aansaday dhinacaas Suldan Axmed waa xaafad meel deegaan oo ku wada yaalaan dukaaman iyo wax walbo. Dhinac kasto haddii laga baaray kaamirayaasha, shaqo qaadatay 500 oo saac ku qaadatay booliiska. Waxaa marka la go-aansaday in uu saaro cirka inay oo yacni iyo dhulka meela gasha la waayo, dhulka inuu kala jeexmay ee dhex gasho, ama in meesha baday leedahay ama badaas ay ku dhacday gabadhaas ama ay isku tuurtay. Ma ahne si kaleeto, yacni insaan hadduu ka gudbo, qof bini'aadam hadduu ka gudbo meeshaas in la heli lahaa ayay ku gaareen go-aan ciidanka. Marka waxaa dhacday in lasii baaro. Baaritaankii booliska ayagoo dhahayaan, "Anaga maxaa ilawnay? Maxaa qalad sameynay? Xagee nooga maqan tahay? Maxaa yacni wax aa ka tagoonaa jirto, wax aa ka boodoonaa jirto qofka meeshan?" Yacni meel oo center waaye, dhinac walba camera ka qabanaysa. Marka camera kasta way fiiriyeen. Gabadhi meesha markay soo gashay meel ay kasoo bixi karta ma jirto. So Dembi baarihii markaas oo keeskan haystay waxaa loo yaqaanaa Eshref Bey. Marka waxaa jira asna dembi baaro kaleeto markaas ku cusbaa agtiisa imaaday ayaa wuxuu dhahay, wuxuu usoo jeediyey tala ah, yacni dembi baare ama taliya, waxaa dhici karto, ma laga yaabaa in aa yacni tareemaha meesha maraan, marka waxay aadaan metroyala maraan oo aadayaan xaafadda masala Sirkeci ilaa iyo Küçükçekmece, Küçükçekmece ilaa Sirkeci, yani way isdhaafayaan, tareema isdhaafayaan jiraan. Tareenka inaan raacno, yani tareenka qofka darawalka tareenka wada meesha yani makiinada qofka kor hor fadhiyo oo darawalka haddaa ag fadhiisano, ma laga yaabaa kaamirada in aan wax ka helno? Yani qof haddaa la-nahay meeshaan, maxaa anaga sameyn karnaa? Kaamirada oo ku xiran tareenyaasha aabaarno. Marka saacadii waa la yaqaanaa waqtiga ugu dambeysa ee gabadha dhuneed. Maalinkay marka gabadha dhumaysa waxay wadatay korkeeda, intaa idiin soo saaraya sawirkeeda, waxay wadatay jaakad oo gaduuda. Marka waxaa u sahlay booliska 500 oo saac ee shaqeeyeen waa jaakadaas gaduuda ay ku aqoonsadeen. Hadday ahaan lahayd qof dhar iska madow wadan lahaa, laga yaaba xataa inay garan waayaan. Marka maalinkaas waxaa ka saaciiday in saacadahaas oo sida dhaqsida ee iskugu kooban ay ku helaan jaakadaas gaduuda ee wadata maalinkaas. So waxaa dhacday in oo la baaro tareenyaashii tareenkay soo fuuleen. Waxaa ugu dambeyn la helay ayagana sawira inta idiin soo saari doono ama video, qof laba qof oo isla dagaalaysa camal ah. Wuxuu qabtay tareenkii kasoo socday Sirkeci oo u socday Küçükçekmece, yacni xaafado kamida waxaa waaye Istanbul. Marka isla meeshii waxaa haddana tareenkii imaaday Küçükçekmece oo u socda Sirkeci ayaa wuxuu ku qabtay 5 daqiiqo udhexeysa camal dadkii oo ilaa hadda isdagaalayaan, yani 5 daqiiqo muddo udhexeysa camal. Marka waxaa la dhahay oo la go-aansaday qofkan ma laga yaabaa inay tahay Saara. Videoyaashaas ama sawirkii tareenka yani si xufuu ku moodaya. Waxaa loo diray qolo oo in ay xaliyaan ama dib u habeen ugu sameeyaan sawirka, shucaaci waxyaabaha ay ka bixiyaan. Qoladaas marka loo diray, waxaa dhacday sawirkii in la keeno oo qofkana uu noqdo Saara. Saara markay noqotay qofkii, waxaa la baaray, dib u baaris lagu sameeyey meeshaas oo tareenka ay maraayeen ayaa waxaa la sameeyey dib u baarisa lagu sameeyey. So Istanbul waxaa ku yaala, guys, derbi weyn oo lagu wareejiyaa jiro waagii Cusmaaniyiinta iyo dhankaas. So derbigaasna wuxuu leeyahay ama meel la dhexgalaayo oo la dhex maraayo. Dembi baarihii oo waagaas baarayay 2013-kii ma ayna u isticmaalin eeyaha cadaver köpeği ay qabaan Turkida, yacni ey oo urinayo qofka meyd hadduu meesha yaalo kaleeto, riixadiisa eygaas si sensitive waa sankiisa, dhaqsi ayuu ku qaadanaya. So dembi baari eyga umuus isticmaalin, laga yaabo yani waqtigaas waxay ku koobnaayeen ay dheheen dembi baaraha soo warinaya sheekada Ankara inaa laga dalbaday aheeda umaleynaya, laakiinse ma isan dalbanin, ma aqaano wax yani oo loogu dalban waaye. Waxaa lasoo gaaray taariikhda February. Eshref Bey ama dembi baarihii keeskaas lahaa wuxuu dhahay: "Cawada adinka sii wada keeska, aniga waa seexanaya." So baaritaan ayaa waxaa loo galay derbigii. Marka a idiin sheegay derbiga dhinac ilaa dhinac inta loo gudbayo wuxuu leeyahay meel hool oo lasii dhex maraya camal. Meydkeeda gabadhiyaa la helay. Waxaa laga helay marka derbiga dhinac ilaa dhinac inta looga gudbayo ee udhexeysay. Waxaa lasoo wacay dembi baarihii, waxaa soo wacay marka caawiyihii oo isaga markaas la shaqeynayo. Wuxuu dhahay: "Taliya, yacni dembi baari, waxaa helnay meydkaa helnay." Subaxi markuu soo kacay meeshii hore ka imaadeen, waxaa la helay gabadhii Saara oo meydkeedii oo xoogaa isbedelay. 21-koodiyaa la waayay, adiga ku fakar, ilaa iyo labada bisha, 21-kooda bisha koowaad ilaa iyo labada bisha labaad. Marka way isbedeshay meydkeedii, laakiinse maalmahaas maadaama qabow ahaa zaaid iskuma bedelin, yacni urur riixad zaaid ma lahayn, riixad ee dadka gaaraysana ma lahayn. Markii la helay waxaa la arkay in madaxeeda sidii dhinacan meeshaan madaxa sujuudda in looga dhufto kaleeto, baangad camal ay ahayd gabadha. Sujuudda sida baangad in looga dhufto camal markay ahayd, waa lasoo qaaday meydkeeda, korkeeda ayada dhan dhiiga ku daadsanaa waa lasoo qaaday. Waxaa meydka la wareegay qolada oo baaritaanka meydadka. Qolada baaritaanka meydadka waxay soo cadeeyeen in dhiigan yacni oo ku daadsan ay tahay dhiigeeda iyo dhiig oo qof oo nin leeyahay. Marka waxay dhaheen: "Hadda anaga dhiiga gacanta ku haynaa, dhiigga si aa ula yacni qof kale aa u helno, waa ina dhiig ama DNA oo qof kaleeto oo la isku barbar dhigo in ayada taasi loo cadeeyo." Yacni hal xabo hadday tahay waxba kuma tarayso adoo gacanta ku haysta, xataa haddaa weysid dilaag inaad helin aa dhici karto. Gabadha marka lasoo helay, waxaa dib loogu noqday sawirkii oo tareenka laga qabanayay. Waxaa la tusay xaafadda Fatix, darbijiif wixii joogay, kuwii tuugayaashii dhan, dadka dhana laisku soo aruuriyey. Waxaa la waayay qof garta sawirkaas ninka leh, ilaa hal qof ma ahane.
Marka halkaas qofaa gartay magaciisa xataa sheegay, sawirkana waxaa lahaa la dhahay ninka meesha idiin soo saari doono oo loo yaqaano Ziya Tunel ama Lasia. Lasiyana waxay uga baxday filin magac oo atooro ka hor waaye. Asaga magaciisa runta waxaa loo yaqaanaa Ziya Tunel. Marka magaciisa filinkaasoo kasoo qaataa la dhahay, filinkaasoo jeclaa. So asagiya marka waxaa waaye la dhahay ninka asaga waaye, meeshuu joogana waa aqaanaa, xaafadiisa waa aqaanaa, meeshuu seexda waa garanaya dhahay ninkii. Booliska waxay dhaheen okay, meeshiisa noogey. Marka waxaa dhacday in oo Ziya meeshuu seexan jiray ama meeshuu darbijiifka asagana ku ahaa oo la aado oo laga soo waayo meeshiisii. Waxaa laga helay, maadaama qabow lagu jiray, bahasha qoorta lagu duuduubto qaboobaha ayaa meeshiisa laga helay. Bahashaasna waxaa laga sii helay, nasiib wanaag, hal xaba tin oo asaga uu lahaa. Marka tintii ayaa waxaa loo gudbiyey qoladii oo dambi baariska meydka baarayeen ama DNA ga baaraysay. Waxaa la isku barbardhigay dhiiggii oo gabadha laga dul helayay iyo tintii. DNA ga marka waa is yeelatay. Booliska meeshaas waxaa uga soo baxay qofka dilaaga inuu yahay Lasia. Marka aa usoo gudubin Lasia, asaga xaguu galay, muxuu ka baxay meesha? Maadaama uu indhe-indheynayo uu meyd uga tagay, maalinkaas wuxuu arkay booliska inay heleen. Booliska markay heleen wuxuu dhahay anigana waxaa laga yaabaa waqtiga ay qaban lahaayeen inuu soo dhawaaday. Meesha wuu isaga cararay, alaabtiisa inuu qaatay. Alaabta markuu qaato uu ka cararay, wuxuu aaday xaafad Eminönü la dhahay oo Istanbul ku taalo. Marka xaggaas wuxuu kaga jartay ticket uu ku aadayo gobolkiisa uu asaga kasoo jeedo, Karabuk ee Turkiga. Dhinacaas marka booliska markaan waxay ogaadeen asaga iyo magaciisa oo saddexan, kimlik numberkiisa, yacni identitygiisa full waa la yaqaanaa. Markaan waa la yaqaanaa magaciisa iyo wax walbo. Marka booliska waxay sameeyeen dabagalay ku sameeyeen. Waxaa la ogaaday inuu jarto ticket uu aaday Karabuk. Karabuga booliska marka waxay lasoo xiriireen ciidamadii oo Karabuk. Waxay dhaheen yani qofkaas oo dilaaga idiin soo baxsaday idinkaa qabanina, ciidamada Istanbul laga soo diraayo suga. Markaas oo la dhahayo ciidamada Istanbul laga soo diraayo suga, waxaa la ogaaday in uu markaas uu yacni siiba jartayba tikid kaleeto gobol kaleeto kamid ee Turkiga ee Hatay uu usii goostay. Gobolka marka Hatay uu aaday, ciidankii waxay imaadeen Karabuk, meeshii laga waayay. Waxaa haddana la ogaaday in oo walaalkiis uu la kulmay. Walaalkiisa loo taga, waxaa la dhahay walaalkaagii xaggee ku qarisay? Marka wuxuu yiraahday walaalkayga aniga lacagoo iga qaatay, kadib wuu iga tagay. Walaalkiis markuu ka tagay, waxaa dhacday marka booliskii inay ka daba imaadeen gobolkii Hatay. Hatay si kastay sameeyeen, booliskii waa ay waayeen Ziya. Dhinacuu galay, meeshuu galay, wax walbo ay sameeyeen way waayeen. Marka 3 beri 4 beri markay joogeen kabacdi, booliska waxay ogaadeen in oo Hatay marka waxay la leedahay xuduud Syria. Syria maadaama xuduud leedahay, waxaa la ogaaday inuu Syria u gudbay Ziya, uu ka baxsaday wadanka Turkiga. Sheekada marka waxaa soo afaaragashanayso wasaaradda arrimaha dibadda, Interpol iyo dadkaas. Yani qof dambiile oo wadanka ka baxsaday waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaas in lala xiriiro. Marka waxaa lala xiriiray Syria, lala xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda Syria. Qofkaas dilaaga ayaa wuxuu kasoo baxsaday Turkiga. Marka Syria laftirkeeda waa laga waayay. Intaas waa la raadiyey si inuu kusoo galay. Waqtigaas waxay ahayd waqtigii uu Asad ay haysteen oo dagaalkii yacni Suuriya uu bilowday 2013-kii. Marka waxaa jireen dad tiro badan oo Turkiga ka baxayaan oo ku biirayaan gruubkii kasoo horjeedeen xukuumadda Asad, Bashaar al Asad. Marka wuxuu asagana aaday ciidamadii kasoo horjeedeen mucaaradkii ayuu ku biiray oo dhahaya aniga waxaa ka imaaday Turkiga, waxaa rabaa inaa idinla dagaalamo, marka waa jeclahay Syria, waxaa rabaa marka insha Allah inaa idinla dagaalamo dhahay. Sidii ayay waxay ciidankii uu saas ku galay. Lama ogo dilaa inuu yahay. So dowladii yani Syria qaybta oo Bashaar al Asad lala soo xiriiray waa laga waayay. Dhinacan kaleetana yani dowlad shaqo kuma lahan. Marka waxaa dhacday inay dagaal ay galaan, dagaaladii iyo wax walbuu ka qayb qaato. Maalin ayagoo dagaal ku jiraan, Ziya waxaa xabad uga dhacday sinta. Sinta markay xabada uga dhacday, waxaa dhici doonto in oo yani Ilaaha kasoo saaraya aa dhahno oo la keeno isbitaal iska xaafadeed oo ay dhisteen yani mucaaradka. Isbitaal weyn ma lahayn, yani waa dad dagaal ku jiro oo yani iska dhudhuumanayo. Teendho camal isbitaal meeshaasay ka dhigteen aa lugtii loogu dhayay. 10 beri marka la joogaa waxaa la dhahay soo soco, waxaa bilowday dagaalkeeniya gadaal ugu noqonaysaa. Marka wuxuu dareemay, wuu cabsaday, wuxuu dhahay yacni waa dhimanay, meeshaan ma jirto, yacni qof soo dil iska imaaw, kuwan meelaa ku dhuumaaleysan kartid malahan, naftaada laga yaabaa inay ku weysid meeshan. Kadib wuxuu taliyihii markaas ciidanka oo mucaaradka ayuu u imaaday oo wuxuu dhahay aniga waxaa kasoo cararay wadanka Turkiga, falkaas ayaa kasoo geystay, dembigaasaa soo galay, qof ayaa soo dilay. Kadib kuwii mucaaradka waxay lasoo xiriireen Turkigii ayay waxay kusoo celiyeen marka Ziya. Turkiga marka lagu soo celiyey Reexaanle, albaabka yacni sinir xuduudda Reexaanle ee Hatay iyo Turkiga ay leeyihiin ayaa lagu soo celiyey. Marka lasoo celiyey, waxaa meeshaas kala soo wareegay ciidamadii oo Istanbul ayaa lagu soo xil wareejiyey. Hatay loo soo dhiibay markii koowaad. Hatay markii loo dhiibay kiiska, maadaama uu ka dhacay magaalada Istanbul, waxaa markii Istanbul kuweedii soo doonayo, sidaasa waxaa loogu wareejiyey Istanbul. Istanbulaa la keenay, waxaa lasoo imaada marka booliskii wareysanayeen. Marka waxaa ka dhageysanaynaa afkiisii, yacni waxyaabihii laga qoray ee laga sheegay Ziya markaas uu afkiisa ka qirtay maxay ahayd. Ziya wuxuu dhahay: "Anigoo iska fadhiya meesha, waxaa yacni isticmaalaya daroogo, waxaa arkay haweeney kasoo socoto, madaxeyga wuu maqnaa, yacni qof oo waxaa ahaa maqan oo jawi kale ku jiro. Marka waxaa isku dayuu dhahay gabadhaas in aa yani ka faa'iideysto." Ayadana marka maadaamuu yahay qof oo yani daciif ah, way la dagaalantay. Markay la dagaalantay, tareenkaas oo dhaafayay ilaa intuu soo gudbayay dagaalay isku wadeen. Even macnaha gabadha waxaa la dhahay jirkeedii cidiyo iyo waxyaabo ku yaayaalaa laga arkay. Yani qofka meydka markuu soo bararo, asagana waxaa laga helay DNA-ga oo cidiyaha hoostooda laga helay. So gabadha dagaal ba-an, yani way isla dagaaleen, way zaaid ula jihaaday in ay ninkaas iska dhiciso. Ugu dambeyn waxaa dhacday asagana waa dhacu dhahay, waa soo kacay, way dhacday, waa soo kacay, yani waa isdagaaleen. Waxaa dhacday markaas inay gabadha soo qaadato dhagax ee uga dhufato sunida geeskeeda. Marka sunida geeskeeda markay uga dhufatay, waxaa dhacday inay dhiig ka imaado, dhiigga laga heli doono gabadha Sara korkeeda. Waxa waaye marka ee dhagax ku dhufatay ninka, dhiiga ka daatay. Markuu arkay dhiig asaga ka daatay, ayuu wuxuu sameeyey dhagax inuu soo qaatay uu uga dhufto marka madaxii. Dhagax markuu ku dhuftay, wuxuu dhahay aniga weli neefi qaadanaysa, waa ku celceliyey laba joor, saddex jooraa ku dhuftay. Markuu saddex joor ku dhuftay, wuxuu sameeyey dhiiggii ka daadanaya waa baxay. Uu dhahay waxaa raadsaday faashad iyo inaa issoo dhayo. Meeshii habeenay ahayd ee noqotay, waa ka tagay. Subaxii soo noqday, waxaa arkay ayadoo meyd ah. Marka waa soo jiidu dhahay derbigaas oo surlaar ay dhahan, derbigaasa ah waxaa sameyn u dhahay. Marka aa soo jiiday inaa gabadhi keenay, maraa ku dul daboolay meesha tareenka marayayna, yani tareen meesha maraayay, tareemanka birahooda waa aragteen umaleyna, waxaa ku jiraan alwaxyaal. Alwaxyaashaas waxaa kasoo qaato dhahay xabad koo, laba, saddex camal oo kaleeta soo qaata, madaxeeda ilaa ay intaas maradii kusii dul daboolay gabadhii. Marada markuu ku daboolay, alwaaxyadii si aan loo arkin uu dul saaray. Marka qof ma laga yaaba yani bini aadan in uu arko, maadaama oo meesha gudaheeda ay tahay, ayuu dhahay. Sidaas macnaha aniga telefoonkeedii iyo waxaa la weydiiyey laptopkeedii iyo telefoonka gabadha wadata aaway. Telefoonkeedii iyo laptopkeedii wuxuu yiri badda ayaa ku tuuray. Waxaa ka cabsaday booliska inay iga soo dabraacaan ee iga helaan, ayaga waa qaaday, badda marka ku riday. Sidaas ayaa waxaa marka ku dhacay keeskii oo Sara. Waxaa marka lasoo helay dambiilihii. Dambiilihii marka lasoo helay asaga hadeertaan waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Maxkamadda waxay kusoo xukuntay, waxaa lagu xukumay marka dil toogasho ma laisku xukumo wadanka Turkiga, guys. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Xabsi daa'imkaas oo even haddii uu cafis uu dhaco uusan ka faa'iideysanaynin ayaa lagu xukumay. Laakiinse waxay dhaheen dembi baari markaas joogay markuu maxkamadda imaanayo kaleeto, wuxuu iska dhigaya sida qof fiican, garabaati soo xiranaa, qof murugsan oo yacni wuxuu sameeyey ka qoomameynayo camal. Maadaama uu iska dhigay, waxaa looga soo dejiyey xabsi daa'im. Xabsi daa'im kale lagu soo dejiyey, laakiinse haddii cafis dhaco inuu ka faa'iideysan kara ayaa loogu bedelay. Marka dambi baarihii soo wariyey kiiskan wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa Ziya inuu soo baxay, sababtoo karoonaha iyo markii ay dhaceen dad badan ayaa cafis loo fidiyey wadanka. Marka kiiskaas sidaas ayuu kusoo gabagaboobay. Teeda kaleto, dambi baaraha midda uu la yaaba waxay ahayd yacni surlaarkaas, derbigaas Istanbul jinaayadyaal badana ka dhacan, guys. Yani waxaa ka dhaco dilal fara badana derbigaas ka dhaco Istanbul ku yaalo. Wuxuu la yaabay ay haddii la waayo xataa in yani waxoogaa yar ayay u jirtay ee baari waayeen. Markaas sababta u baari waayeen ma garanayo, laakiinse yacni booliska waa ay la yaabeen. Haddaba kiiskan maxaa kala soo dhexbaxeynaa? Kiiskan waxaa kala soo dhexbaxeynaa adigoo gabar ah oo keligaa ah haddii aa meel aadid, waxaa wax walbaa kugu dhici karo. Yacni gabadhan ayada waxay uga imaada America in ay just like 13 beri ay joogto wadanka Turkiga. Ma ayna isdhehaynin ciyaalkaaga lagaa dilaya, like inay dhimanayso ma isdhehaynin. Yani waxaa kugu dhici doono 13 beri, meelaha taariikhda aa jecleed indhaha kusoo arag, soo dalxiisa isdhehaysay. Ma aysa fileen marka inay dhimanayso, familkeedana sidoo kaleeto. Markii aad adiga keliga adigoo gabar ah meel aadaysid, wadan aad aqoonin ama meel aad aqoonin, in aa yacni caqabada kala kulantid.
Marka waa inaa iska ilaalisaa meelaha oo dadka ay joogin oo kale. Gabadha meesha oo ninka uu ku dila hadeertaa meel cidla ayay ahayd. Markasta inaa isku badnaatid, markasta yacni inaa iska ilaalisid meelaha cidladoo kaleeto. Even haddaa aadaysid meeloo kaleeto, qof saaxiibkaaga inaa wacatid ama locationkaaga aa qof usii dirtid inay waxba kugu dhicin, insha Allah. So dhammaanteen Ilaahana wada xifdiyo. Waxaa leenahay inta dumarka oo dhan dhammaan Ilaaha ha xifdiyo. Ka videogan video ku xigo inta ku kulmi doona asxaabteeda ama qisadan qisada ku xigta, waxaa idiin rajeynaa kheyr badan, insha Allah. Fi amaanillah, maca salaama. Videoga haddaa jeclaysteen like tan oo saa share kana ka ilaawin, insha Allah. Fi amaanillah.